Ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa gaadiidka ay ku soo qabqabteen iyagoo qaad sharci darraa dalka soo gelinaya waxa ay ku buufiyeen astaanta ciidanka booliiska Somaliland, kuwaas oo si rasmi ay ciidanku la wareegeen. Waxaa warbaahinta u sheegay in ciidamadu ay si rasmi ula wareegeen gaadiidkani hogaanka ciidanka booliiska ee waaxda gaadiidka.
Waxaan saaka lagu wargelinaya, haddii Ilaha yidhaahdo, iyadoo la fulinayo amarkii guddiga sare ee xanuunkan ee qarniga ee adduunyada halikeeyey, iyadoo la fulinayo ayaa waxaa la amray in la joojiyo jaadka, kadib markii lagala tashaday dadkii ganacsadayaashii jaadka iyo dowladdu ay ka wada hadleen, isku afkarteen in jaadka la joojiyo, maadaama oo xanuun baas oo dadka farabaas ku hayaay uu jiro oo si kelisa u faafayaay. Go'aankaa markii la isla qaatay, dowladdu go'aan ayaa iyo guddiga sare go'aan bay ka qaateen. Jaadka waa la joojiyey. Sidaad arkayso, dadkii gaadiidkaa lahaa iyo gaadiid kaloo fara badan oo xeryaha xeradan nagu xigtay iyo xeryo kala yaalla oo lagu soo qabtay jaadka, dadkii iska lahaa ayaa jaadkii soo raray oo soo guray. Deetana iyadoo ciidanka booliiska waajibkiisii gudanaya iyo shaqadii qaranku idmadayo gudanaya, waa laga hortego. Gaadiidkan iyo kuwo kale oo fara badan iyo kuwo gobolladaa yaalla baa lagu soo qabtay. Marka sidaad arkayso, waxaa loo buufiyey gaadiidka, waxaa la horgeeyey maxkamadda awoodda u leh, waa lagu eedeeyey dembigii iyo jaadkii ay siteen iyo waa lagu eedeeyey. Maxkamaddu markaa go'aan bay ku riday xukun ah in lala wareego jaadka, laguma eedeysanaashana la xukun lagu riday, gaadiidkana lagula wareego, sidaana ciidanka booliiska loogu wareejiyo. Sidaa daraaddeed baa kula wareegnay, aanan u buufinay.
Cali Qamaciir, Sahan TV, Hargeysa.